Quljeed cid kastaba soo martay, xataa madaxweynena yeelanay. Suldaan Cilmi Kabaal Foundation iyagaa dib u soo jeestay baan idhahnaa.
Ramadaantii wax waad heshay, nin kasta wax buu helay, laakiin intaan helin waxaan nidhi raashin ku qaadan doonaa maanta. De Ilaahay baa qadarin raashinkii maanta uu qaato.
Raashinka sanadkan waxaan u badanay xagga nafaqada, bariiskii iyo waan ka reebnay.
Hay-adda samafalka ee Cilmi Kabaal Foundation waxa ay deeq kusoo beegantay wakhtigii loo baahnaa, loona qorsheeyey qoysaskii u baahnaa oo tiradoodu dhan tahay 512 qoys oo danyar ah oo ku kala nool deegaanada Qulujeed, Xariirad iyo Gogti ay u qaybisay deeqdaas gargaarka ah oo isugu jirtay lacag iyo cuntooyin kale oo aada loogu baahnaa. Qaybinta deeqdan muhiimka ah ee kala duwan ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay mudane Cabdirashiid Faarax oo ka socday hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation iyo guddoomiyaha isla hay-addaas Cilmi Kabaal Foundation, mudane Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Rooble Fure, waxaana ay sharaxaad ka bixiyeen deeqdani iyo deegaanada ay ugu talagaleen.
Cilmi Kabaal Foundation maaha halkan oo keliya halkay wax ka qaybiyaan, degmooyinka Quljeed, Gogti, Xariirad. Markaa degmada Gogtina maamulkeega waan u mahad celinaynaa, iyagana xasanaadka Allaha ugu daraalinaysa markasta u garab istaagsan yihiin ummadooda walaalahooga ee tabaalaysan. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Hawshan aan maanta wadno waa tii Ramadaanta aan samayn jirnay ah raashinka, laakiinse falilaahi xamdu intii lacagtii xaqal ciidka ahayd baan iska hormarinay waqtigii Ramadaanta. Intaana waa cillad xagga farsamadu xaggayga ah. Maanta degmadii saddexaad baan joognaa, alxamdulilah. Iskuul Celis Suldaan Cilmi Kabaal Foundation sanadkan wuxuu bixiyey 512 qoys oo hadday lacag ahayd oo Ramadaantan kasoo bilaabaynay iyo haddii ay maantood tahay raashinkii. Waa midda kale, xoogaa yar isbedel baa jiro. Raashinka sanadkan waxaan u badanay xagga nafaqada, bariiskii iyo waan ka reebnay saliiddii. Alxamdulilah, waxaan kaloo ku darnay sanadkan xagga waxbarashada degmada Quljeed ardaydii secondary-ga dhamaysay inaan intooda u sarreysa aan jaamacadda kafaalad qaadno. Waana dardaarankii aabbahayn baan wadnaaye, cidnaba wax kagama rabno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wanaagsan bay noo mareysaa.
Sidaasi oo kale ayaa waxgaradka iyo maamulka degmooyinka Qulujeed, Xariirad iyo Gogti ay soo dhoweeyeen deeqdan joogtada ah iyo waxqabadka kale ee dheeraadka ah ee mar walba la garab taagan tahay hay-adda Cilmi Kabaal Foundation, waxaana ay sheegeen inay waqti xaadirkan u baahnaayeen dadweynaha deegaanadani cuntooyin nafaqa leh.
Cilmi Kabaal Foundation oo run ahaantii halkan ka fulinaya maanta hawl shaqo oo ah wixii awalba ay siin jireen bulshada danyarta ah iyo degmada Quljeed. Run ahaantii annagoo ah odayaashii degmada, waxaan halkan maanta ku qaybinay sharaab iyo nafaqo isugu jirta, boorash iyo alaab nafaqa run ahaantii isugu jirta.
Waar kudayshay leeyihiin Cilmi Kabaal Foundation ha lagu daydo. Dadku hadduu sidaa Cilmi Kabaal u wada shaqaynaya foundation, waxaan u malaynaya wax badan bay tari lahaayeen.
Aad baanan ugu mahad celinaya Cilmi Kabaal Foundation meel kastoo joogaan. Haddii aan faallayar ka bixiyo wardkan iminkaan hor joogno iyagaa dhisay. Waa ward 25 sariirood ilaa 30 sariirood dadka la dhigi karaa uu noqonayo.
Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaan halka ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ogsoonnahay in fara badan horta dadan dadkoodii iloobin oo halkay ka soo jeedaan yaqaanaa oo miskiintooda yaqaanaa. Dee inta badan iyagaan aragnaa. Quljeed cid kastaba soo martay, xataa madaxweynena yeelanay, laakiin inta badan haddana wax dib u soo eegay waxaan idhahnaa waar iyagaa dib u soo jeestay baan idhahnaa, insha Allah.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Cilmi Kabaal Foundation. Bishii Rabadaan waxa ay keeneen oy dadweynaha u keeneen lacagtii, si fiican bay u siiyeen. Maantana waxay keeneen raashinkii.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa mataqaanaa Cilmi Kabaal Foundation oo mataqaanaa caawimaad fara badan ka geystay deegaankan Gogti. Hadda kahor bishii Rabadaan waxay keeneen xaqal ciidkii 70 qoys ahaa, iminkana waxay keeneen 102 qoys oo ah nafaqayntii raashinka ahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa mataqaanaa Cilmi Kabaal soo dadkiisa ugu damqanayo ee dadku mataqaanaa xaqwalla u keenayaan. Aad baan uga mahad celinaa masaakiinta mataqaanaa la caawinayo.
Waxaana soo gaadhay Cilmi Kabaal Foundation, wuxuuna soo gaarsiiyey deeq iskugu jirta adugu sharaab iyo raashino. Horeyna ciiddii waxay noo soo gaarsiiyeen maxay lacag tii halqal ciidka dadka. Sidaa awgeed maanta waxaan doonaynaa inaan mahad buuxdo celino.
Dadkan deegaanka Xariirad aada ugaga mahadnaqaynaa raashimo iyo lacag intaba taakulayna ay nagu taakulaynayaan Cilmi Kamaal Foundation. Ilaahay halkay ka soo baxday u barakeeyo, khayr Allah u gasho.
Ugu dambeyn ayaa Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure oo hadalka qaatay uu sharaxaad ka bixiyey dhismaha hay-adda Cilmi Kabaal Foundation kusoo kordhisay cisbitaalka Qulujeed iyo arrimo kale oo muhiim ah, waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloo iyadna aan maaragtay qorshaha gabagabo ku dhow MCH ka iga dambeeya waa qorshayaashii maaragtay Cilmi Kabaal Foundation uu ka mid ahaa.
Sida injineerkii uu idinka warramay, waa dhammaystir buu ku dhow yahay iyo xaalxaal, waa marmarkii iyo maaragtay muxuu ahaa barandihii iyo maaragtay rinjigii unbaa dhiman, insha Allah haddii la yidhahdo. Taasina waa wax degmada Qulunjeed ay ka mid tahay waxyaalaha foundation Cilmi Kabaal uu qabtay. Waa wax baahiyaha ummaddu ay u baahan yihiin, waa waxyaalaha bowlaha ah ay ummaddu aada ugu baahan yihiin, waa qayb caafimaadka.
Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.